Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Odayaashii Salballaar caqligoodu waa sidan, bal kuraydii xaggay joogaan? Ingiriisku wuxuu yidhahdaa "Like son like father like son", macnaha awrka hore ayuu awrka dambe awrka hore saanqaadkiisuu leeyahy. Ninkan wuxuu leeyahay dadna dulmin mayno, yaana lagu xadgudbin, guri dadow iyo beer dadowna uu haystaa, bal adiga wax ka dheh. Midda labaad wuxuu ku leeyahay annaga cashuurteennaa la qaadaa. Maxaa isku xiray meel aa ka ganacsanaysid cashuur lagaa qaaday, sharci waa adduunka oo dhan, iyo maamulka maxaa iska kaa galay? Caasimadda Mayland dowladda markii Baraawaan soo degaa ay tiri maxaa cashuur ma dhiibayna cashuurteenna hadda kadib, maxaa keenay? Adigu shacab baa tahay, shacabka Digil iyo Mirifle ee Galmudug ku nool sida aad u cashuurataan iyagoo bilaa hub ah oo loo kontaroolo oo ay dhikaadhada loogu gooyo maa ku noolaatid hadday dan kuugu jirto. Haddaysan dani kuugu jirinna geedka aa gaadho ayaad midho ka soo goosanaysaa, lagu tuugi maayo. Annaga nabadaan rabnaa. Nabad intee ka rabtaa? Guri dado waa soo weerartay, gobol dado waa soo weerartay, ma Dhuusamareebaa lagugu yimaaday? Ninkaa hadda ma arkaysa magaca Hawiye wataa, laakiin Salballaarta Habar Gidirta ah yaa ma gurigiisaa loogu tegay? Waa maya. Waayo waxba ku dheeraan mayno insha Allahu tacaala. Ilka doofaar sahansan Soomaalidu sidaasay tiraahdaa. Dadkan waa la ogaaday caqliyadooda in aysan is-ceshanin. 30 sano dad aad dhacaysa aa kufsanaysa xaggee jirta nabadda? Markaasi maxaad u raadin weyday? Weli oo ku soo indhacaddahay, indhahaa lagaa ridaa. Marka wakhtigeedaa la joogaa. Waxaan rabaa madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya, shirkii maanta oo dhan la isku huuray ee Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe ay isku jilba murxeen, natiijadii ka soo baxday in aan ma arkayse wax idinka siinaan rabnaa. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku dhacay dubayaal aad u daran oo daba weyn. Dubaha hadduu sii daba weyn yahay buu u daran yahay. Dubayaal daba weyn ayaa ku dhacay. Xalay waa tii uu yidhi ciidan aan soo qaadayo ma jirto. Warqadaa laga dabageeyey Lafta Gareen, wuxuu ku yidhi ma qaadaysid miya? Okay, dhib male. A week tirso, 7 casho gabar inta lagu arooso, arooskeeda 7 waayo, garoobtana 3, 7, 7 tirso ma kuu badinaa inaan Baraawo imaano in kala arag. Wuu seexan waayey. Saakay erguu soo dirsaday, wuxuu yidhi aan wada hadalno. Waa la isku laabtay. Lafta Gareen bartiisuu istaagay. Ciidamada Hawiye ee isbaarada u jooga gobolka Shabeellaha Hoose, madaxweyne iga soo qaad, aday kaa dhasheen, isku qabiil baa tihiin, dowlad dowlad way dhammaatay, dowlad annagaa ah, cid walba waxa weye maamul goboleed ay leedahay, annaga cid kuma xadgudbin, naga qaad ciidamadaas, ciidamo annaga aan wadanno iyo taliyaashooda aan la imaanaynaa. Waay inahaasi markay marayso, Xasan Sheekh Maxamuud mugdiya hareeyey, waxaana lagu yidhi ciidamadaas keliya maane ATMISna naga saar, Yugandheeska Baraawo jooga iyagana labadaba oo ka soo fekeraa iyo maya, hadda meeshaan kama baxayno ilaa shirkaasi la gooyo. Ma noo wacday adiga? Haa. Erge ma soo dirsta? Haa. Labadaas qodob noo fuli hadda. Haddaa fulinaynin annagaa fulinayna.
Ugu dambayntii, Xasan Sheekh Maxamuud go'aan wuxuu qaatay ciidamada in lasoo qaado wixii Salballaar ah jooga Baraawe, stateka Maryland hadda ku sugan, in laga soo saaro deg deg. Ciidamada ATMIS Ugandheeska ah ee aeroboorka ku wareejiyey, ma arkayse, mooryaanta Salballaar, iyadana ma arkayse in meesha laga qaado, isla markaana ciidamada Etoobiya lagu wareejiyo, waana lagu wareejiyey. Inahaasi markay joogto, Xasan Sheekh Maxamuud inuusan talada gacanta ku haynin baan kuu sheegayaa oo ninkan lagu adeegto. Shirka markuu soo dhammaaday, lasoo kala faatixaystay, durba Mahad Salaad iyo Fiqi oo laba nin oo Cayr iyo Sacad u kala dhashay, taliyaha NISA iyo wasiirka arrimaha gudaha ku magacaaban, ayuu u yeeray Xasan Sheikh madaxtooyada. Hadda shiray ku jiraan. Marka meeshaas waxaan ka ogaanay Xasan Sheekh Maxamuudka xitaa Abgaal inuusan u shaqaynin, yacni nin la haysta oo macnihii robot ah oo ma arkaysa macnihii remote-ka loo haayo inuu yahay ayaa caddaatay. Ma isgedin doonaa? Yaa uga fata xun, yaa iyaga ugu xun, mise macnihii go'aankaasi uu dhacay, sidiibuu ku dhaqaaqi doonaa? Ma ogi. Aniga live hore waxaan kugu sheegay, Baraawe laf dhuun gashay bay ku noqotay, Lafta Gareen laf dhuun gashay buu ku noqday Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisi. Tijaabo weyn waaye, waa laf inta taagan, mana la liqi karo, mana la tufi karo, ma la liqi karo. Meeshii loo soo dowladaynayey 30 sano, 35 sano loo soo jabhadaynayay, la rabay in la qabsado, dee Shabeellada Hoosey ahayd. Haddii dowladda Mayland Baraawe ay soo degtana, iyagoo baxa aan la dhihin way iska baxayaan. Ciidamada Mayland oo macnihii iska lugaynayaa siinka dheer tegaaya, cidna baxa iska baxa maba la dhahayaba haddii dowladda ay Baraawe soo degto, leannahu Baraawe waa in laga difaaca siinka dheer, soo ma dhexdana waa in la sifeeyaa. Marka wadkooda way garanayaan. Hadda maxaan usoo dadaalnay waay marka? Ilaan ma ogtahay dowladnimada looma noqonin Garowe in la qabsado, Burtinle in la dowladnimada priority-gooda waxaa weeye dhulkan webiyada inay qabsadaan bes. Adiga Soomaalinimaa ka sugay, sooma ma liqi karaan ku dhahay, ma la liqi karo. Tacab qasaar waay, match of matching isu dhaaf Ingiriisiga. Haddii waa laga soo saaray la dhaha waay, ma ka soo saarayn haddii la yidhaahdana, xabadda Villa Soomaaliya ay soo gelay. Villada intaanay gelinna Xasan Sheekh Maxamuud baa laga tuurayaa meesha. Waa Baraawo hadda maxay dhashay? 80-kii wiil ee Mayland xabadaha ay rideen oo laga qayliyey maxay dhashay? Ma garanaysaa? Xildhibaanadii ciilka qabay oo macnihii meelay u maraan waayey, Damujadiid, Nabad iyo Nolol kow ka tahay, Siciid Cabdullaahi Deni xildhibaanadii uu soo saartay, kuwii ma arkaysa macnihii koonfurta, macnihii Direed, kuwii beesha shanaad iyo 77-da jamhuurta Mayland ee awal madaxweyne walboo la doorto Baydhabo ku hormaraa, soo ma ogid? Gadaal markaa ugu noqotid, madaxweyne kasta oo Soomaaliya soo baxaa Baydhabuu ku hormaraa marka hore, haddana iyadoo lagu ku dilaa qaranka Soomaaliya. Inta badan qaranka Soomaaliya waxaan ula jeedaa mooshinkii Xasan Sheekh Maxamuud, gaal baa godka iigu jiree godinta ii keena uu noqday. Ilaahow waddadan maa noo furtay? Ha awalba 77-daanaan hor taagnaa, daaqaday noo fureen, ood baan jabsannay. Meel uu ku badbaado male. Dhinacyaduu fiiriyey, intuu fiiriyey, way isku noqnoqdeen. Baraawe ciidamo kama qaadayo hadduu yidhaahdo, waana la ridaa, ciidankana waa imaanayaan, xabadaan looga soo saaraa. Waa loo diyaar garoobay, waxba ku qarin maayo.
Haddaba fahmaysaa? Marka go'aan nuclear option ay qaateen hadda, qaraar waaye, iyagoona liqi karin, liqi karin, waan soo qaadaynaa ay dheheen ciidamada. Weliba talaa isugu laaban hadda, iyagaa isla boodboodaano, waxba nagama gelin annaga. Mar haddii qalinka naloogu duugay, waa soo degaynaa. Macnihii iyagaa isburbursadaano, Xasan Sheikhaa saas yeelay, kanaa kan yeelay, iyaga ani waxba igama gelin. Waa la ishelay huunfa iyo dooro, wixii hallaabaya hawshaydii maahan. Iyaga hadday isburbursadaan, dowladda federaalka nagu fadhida, Xasan asaasna yeelay, waxba igama gelin aniga. Todoba tuug laguma helo u dhahaa mayga. Aniga caasimadayda i cad, gobolkayga i cad. Ciise bidiin, Muuse bidiin,